Cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteyda meel walba joogtaan iyo si walba ad ii maqlaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta, ciwaankiisu uu yahay waxaa la yiraahdo Giardia lamblia. Giardia lamblia, saad ogtihiin, waa noole laga helo gudaha bani aadamka ama xayawaanaadka kale, sababana cudurka la yiraahdo giardiasis. Giardia lambliahu waxa uu qeyb ka yahay goryaamada laga hela caloosha noolaha kale. Saad ogtihiin, dunida waxaa jira wax la yiraahdo noole iyo ku dul noole. Si kale haddaan u iraadana, waxay kala noqonayaan host iyo guests wax la yiraahdo, oo ah martigeliye iyo martiye ama ku dul noole iyo lagu dul noole. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano goryaanada, injirta, waxaasoo dhan anagay nagu dul nool yihiin. Qaar jirkeena kore ku dul nool yihiin, qaarna gudaheena ay ku dul nool yihiin. Waxaa la yidhahdaa marka parasite la isku yidhahdaa, dirisku noole ama ku dul noole parasite la isku yidhahdaa. Parasitekaas isagu waa laba nooc: internal parasite wax la yidhaahdo iyo external parasite. Aan micnaheedu ka wado, mid wuxuu ku nool yahay gudahaada, calooshaada ayuu ku nool yahay, gudaha ayuu kaaga nool yahay, internal la dhahaa. Midna external la dhahaa, banaanka sare kaaga nool yahay. Waxaa ka mid ah sida injirta iyo qanjecelka, waxaan mice la isku, waxaas yararka la isku yidhahdo oo banaanka kore ku nool. Qaar kale ayaa ayagana jiro, ku dulnoolana way yihiin, haddana ma ahan. Way ku imaanayaan, way ku isticmaalayaan, wax bay kaa adiga faa'iiday kaa raadinayaan, wayna kaa tagayaan. Sida kaneecado kalaa ka mid ah. Kaneecado way imaanaysaa, way ku cuna, wayna kaa tagay. Marka waxaasoo dhan adiga ku dulnoola ayaa la isku yiraahdaa, laakiin waa la isku haystaa in kaneecado ku dulnoolaha soo gashay in kale walow, laakiin nooluhu kale ay iyaduna ka raadiso wax la yiraahdo faa'iido. Marka ciwaankeena si guud maanta wuxuu dul saaran yahay waxa la yiraahdo Giardia lamblia ama Giardia ama Giardia duodenalis. Waxaasoo dhan waa isku mid. Afka qalaad ama ereyga waxa la yiraahdo medical terminology-ga sidaas loogu yaqaana Giardia lambliahu. Marka isigu dunida idil waa laga helaa, world wide, waa caalamka meel aan laga helin ma jirto. Marka waana waxa la yiraahdo wormiska kuwa ugu yaryar, waa aad ayay u yaryar yihiin. Giardia lambliahu waa wax aad u yaryar, laakiin markaad aragto qofka marka uu hayo, waxaad leedahay de qofkan wax weyn miyaa ku dhegan? Micnuhu saameynta kale waxa waaye uu qofka markuu ku dhegan yahay laga yaabo inuu bogo qabsado ama qofka inuu islaabo. Waxaa saameyntaas keenayo wuxuu leeyahay wax yar yar ah oo flagellated la yirahdo, caga caga aad malaynayso ama lugo camal aad malaynayso ayuu leeyahay. Marka asigu meesha laga hela, placeka ama makaanka laga helo, waa small intestine meel la yiraahdo, mindhiciraha yaryarkaan ka wadaa. Macnaha mindhiciruhu nooluhu waa laba mindhicir, mid waa weyn iyo mid yaryar. Mid waaweynta inta badan last gadaale ka imaata oo sida saxarada waxaas malawadkaas maro, laakiin mid small intestine la yirahda ka weyn oo macnaha kaga muhiimsan marka loo fiirsho Giardia lamblia uu fadhiisto. Markuu rabo inuu movement kugu sameeyo, marka wuxuu sameynaya inuu cagihii ama lugihii yaryarka ay ku yil inuu gidaarka mindhiciraha ku qabsado. Markaas adigu waxaad malaynaysaa in wax weyn kugu dhagan yihiin, qofkii wuu isku laabmaya. Marka saameyntaas ayuu asigu leeyahay. Marka qofkaas xanuunkaas uu ku sababayo, cudurkaas marka uu ku sababo, maadaama toxin sun buu leeyahay qofka cudur ku sababayo, cudurkaas markuu ku sababo waxaa loo yaqaanaa giardiasis ayaa la yidhahdaa. Muhiimaddu waa intaas, inaad faharto Giardia lamblia cudurkuu sababaa, giardiasis wax la yidhahdo sababaa. Waa intaas horta muhiimadda oo idil. Sidoo kale Giardia lamblia inta laga helaa? Dunidoo idil ayaa laga helaa, dunidoo idil ayaa laga helaa. Ma fahamti? Wuxuu ku noolaan karaa meelaha wasaqda ah, wuxuu ku noolaan karaa meelaha nadiifka. Hadda meel uusan ku noolaanaynin ma jirto. Labo, wuxuuna leeyahay gal difaacdo, wax difaaca ayuu leeyahay asigu, difaac adag ayuu leeyahay. Hadduu sanado badan halkan uu yaalla cystigiisu, qofku wuu ku qasban yahay berri haddii ku tagto inuu hore ka dilaaco oo qofkaas markaa waxaa la yidhahdaa cudurkaas ku sababo. Labo, guduhu markuu gala Gudaha markuu galo jirkeenu, saad la socotaan, wuxuu ka samaysan yahay unug ama cell. Cellkaas markuu isu tago oo group ama urur uu noqdo, wuxuu sameeya wax loo yaqaano epithelium. Macnaha epithelium waxaa la yihahdaa wax cellka ka weyn ee standard ahaan ama tallaab ahaan cellka xiga. Epithelialkaas ayuu weeraraa. Marka epithelialkaas difaac ma arkin uu leeyahay ama adkeysiga uu leeyahay ka dhameeyaa. Marka saameyn ahaan waa intaas. Labo, waxaan dhahnay centerkiisu waa mindhiciraha yaryarka. Mindhicirahaas yaryarkaas epithelialkaas ku jira ayuu saameyn ku yeeshtaa. Marka sidoo kale waxaan dhahnay wuxuu leeyahay xuub difaaca, kaasoo suuragal ka dhigayo inay noloshiisa sii joogtayso. Hadduusan xuub lahayn, sometimes daawooyinka qaar ayaa dili karo. Marka xuubkaas ayuu isku difaacaa si ma arkin oo ii sheeg uu awood u yeeshto daawooyinka. Sometimes xataa waxay ku noqdaan difaac adag. Daawooyin adaguu u baahan yahay. Daawooyinkan oo inta badan daawooyin bahal iska qaado ma suuragalaysa. Daawooyinkaad adag ayaa loo rabaa. Insha Allahu qofka cudurkaas qabo astaamaha kasoo muuqan karo, sida loo daaweeyo, sida looga hortago, insha Allahu qeybaha soo socda ayaan ku daraasay doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.